Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa, rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila, oo noga soo hadlaynay saxaabadii, dadkii saabiqiinta ahaa ee diintan u soo halgamay iyo taariikhdoodii. Dadba dad bay ku daydaan. Dadkan muslimiinta ah, dadka la raba inay ku daydaan, dadka ayaan rabnay inaan qeexno, ka sheekayno insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalaqadan Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaana insha Allah nooga hadlaya sheekhan, imaamkeena Sheekh Maxamed Cabdiweli. Falyatafadal mashkuura.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdiraxmaan ibn Cawf ibn Cabdi Cawf ayaa la yidhaahdaa. Alqurashiyu, waa nin reer Quraysh ah oo Maka ku dhashay. Wuxuu dhashay nebiga qabla alhijrati bicashar, waxa weye qabla caam alfiil kadib 10 sanawaatin ayuu waxa weye dhashay, oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa 10 sano ka weynaa Cabdiraxmaan ibn Cawf. Cabdiraxmaan ibn Cawf nin dhalinyaroo Maka kusoo koray, tijaaradana markaa waxa uu isku dayay inuu tijaaraysto. Tijaarada markuu bilaabo Cabdiraxmaan ibn Cawf uu ahaa nin dhalinyaro wanaagsan. Wuxuu u tijaaraysan jiray Yeman. Waa ogtihiin oo Carabtu waxay aadi jireen Yeman iyo Syria ayay aadi jireen oo waxa la rixlat ashitaa'i wasayf. Yeman asagoo aaday mar kastaba oday baa jiray reer Yeman ahaa oo kiristaanka ama masiixiyiinta reer Yeman ka mid ahaa. Odaygaasaa mar kastaba wuxuu odhan jiray: "War xaggiina nebi ma lagu sheegay? Kutubtana waxay sheegaysaa xaggiina oo Carabtiina dhinaca in uu rasuul ka imaan doono." Cabdiraxmaan ibni Cawf Maka markuu ku soo noqday oo cabaar uu joogay, waa tii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lasoo saaray. Abubakar radia Allahu canhu, khaliifatu rasuulillaah, lixdii nin uu soo islaamiyey oo diinta u soo bandhigay oo ayaguna ay aqbaleen ayuu ka mid ah Cabdiraxmaan ibni Cawf, oo markaa ah nin dhanyaro ah oo aad u yar. Diintii ayuu qaatay. Muslimiinta Maka joogay markaa diinta qaatay, dhanyaradii aad baa loo dhibaateeyey. Waa tii Xabasha ay u hijroodeen in badanoo ka mid ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka mid ahaa raggii Xabasha u hijrooday. Markuu soo noqday, hijradii Madiinana la furay oo in la aado Madiina u soo hijrooday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo Cabdiraxmaan aad bay iskugu dhowaayeen. Wuxuu ka mid ahaa ragga ku agdhadhow oo markasta lala tashto, waxyaabaha kalena loo sheego ayuu ahaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf ibna Cabdi Cawf radia Allahu canhu markuu Madiina yimid, nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaa dadkii uu walaaleeyey oo saxaabadii muhaajiriinta iyo kuwii ansaarta joogay ayuu nebiga Alle subxaana alle nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi walaaleeyey. Markaas waxaa ku jiray Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibn Rabiic in la walaaleeyey labadaasi. Sacad ibn Rabiic nin wanaagsan oo ansaari ah ayaa wuxuu ku weliba nin hogaamiye ah oo qaa'id ah buu ahaa, oday ah, nabadoon ah. Markaasu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawfu: "Xaasaskayga waa kuwa, mid ka dooro, xoolahaygana waa kuwa, xoolahayga nis qaado." Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi: "Xoolana baaraka Allahu fi ahlika wa maalika, Allah kuu barakeeya ehelkaada iyo maalkaada, ee dulluni ila suuqa iyo waxa weeye itusi suuqa, igey." Markaasuu suuqa uu geeyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka bilaabay asagoo waxba haysan. Ogow, Maka waa laga soo qaatay xoolihiis, oo qof Maka ka soo baxayo oo xoolo badan la soo baxayo ma jirin. Cabdiraxmaan ibni Cawf hoos buu ka bilaabay, shaqo hoosuu ka bilaabay. Alle subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu markii dambe ka mid noqday ragga saxaabada ugu xoolo badan oo weliba xoolahooda bixiya, xoolahooda inta soo geejitay intuu bixin jiray. Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa badnaa inta uu bixin jiray waa badnaa. Wuxuu ka mid yahay raggii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu sheegay: "Nicma almaalu asaalix lilcabdi asaalix." Maalka wanaagsan addoonka wanaagsan uu ahaaday waa addoonka wax bixiya, oo addoonka waxa weeye xoolihiisa wax ka bixiya. Cabdiraxmaan ibni Cawf nin ganacsiga mashhuur ku noqduu ahaa, oo saxaabada mar kale eego kuwa ganacsigooda iyo xoolaha leh, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa ka mid ahaa. Waxay taa muujinaysaa diinta Islaamka ma aha diin wadaaddo keliya Ay gacanta ku hayaan. Ma aha nusrada dacwada wadaaddo keliya inay waxa weeye ayagu wax kasta ku bixiyaan. Ma aha diinta sida diinta kiristaanka oo baadiriga ah, diinna ma ahane oo la yidhahdo qofku rijaalu diin, dadka waa rag diinta u shaqeeya, waa rag diinta wax u qabta. Bal saxaabadu markaad fiiriso, Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu ahaa xoolo badan oo ganacsata ah. Cabdiraxmaan ibn Cawf ganacsatuu ahaa. Khaalid ibn Waliid wuxuu ahaa nin waxa weye abaanduule ah oo militariga iyo waxa weye jeeshka ku jiro. Abubakar iyo waxa weeye Cumar ibn Khataab waxaan dad dowladda ku jiro, nebiga la shaqaynayo. Zayd qaari buu ahaa. Waxa weeye Cali ibn Abi Talib fi lqadaa, Mucaad ibn Jabal dhinaca cilmiga. Yani qof kastaba meel buu ku jirnay, meel buu uga soo aaday diinta oo diinta u khidmaynaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf dhinaca xoolaha ayuu u khidmaynayay, asagoo haddana cilmigii leh oo diintii waxa weeye imaanaya oo duruustii dhegaysanayo oo nebiga waxa weeye ag joogo buu haddana ganacsigii iyo khayrkii iyo adduunkii ka faa'iidaysanaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf xoolaha uu bixiyey, meelaha waxa weeye uu wax ku bixiyey waxaa ka mid ah jeysh alcusra inuu in badan uu bixiyey. Cabdiraxmaan ibn Cawf siiradiisu aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah in Mugiira ibnu Shucba uu leeyahay xadiis saxiixa ah: aniga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu ayaa israacnay. Nebiga xaajadiisuu soo gudanaya. Xaajadiisa markuu soo gutay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa uu weysaystay. Sifaadkii buu sheegay weysadii wanaagsaneed nebiga uu weysaystay. Kadibna waan soo baxnay uu yidhi, waxaanu nimid saxaabadii ridwaanullaahi calayhim oo salaadii bilaabay. Nebiga salaada lagama hor bilaabi jirin oo waxa weeye waxaa mar kastaba lasu jiri nebiga, laakiin maalinta maadaama nebiga uu soo daahay, waxay is yidhahdeen nebiga meelo kale u aaday. Cabdiraxmaan ibna Cawf ayaa tujiyey. In la hormariyey ayaa muuqanaysa. Ma aha nin ganacsato ah oo iska fadhiya meeshiisa oo qur'aan aan akhrisanaynin oo diin aan baranaynin oo xadiis aan baranayn oo diintiisa aan ka warhayn. Ma ahayn Cabdiraxmaan ibna Cawf. Imaam wey dadkana tujinayo, maca dalika waa nin ganacsato ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu yimid uu arkay oo Cabdiraxmaan ibna Cawfna uu arkay nebiga sal slam inuu soo socdo, markaasuu ta'akhara, wuxuu damcay inuu dib u soo baxo. Fa awma'a ilayhi nabi slam, nebiga wuxuu xoogaa u ishaaray, socou yidhi, waxa weye salaada sii wad. Nebigaa ku daba tukaday. Waa manqaba jamiila, manqaba aad u sarayso weeye in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku daba tukado Cabdiraxmaan ibna Cawf. Mana dhicin ilaa Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo Abubakar markuu nebiga waxa weeyey uu jiranaa mooyaane. Cabdiraxmaan ibna Cawf markuu nebiga dhintay, saxaabadii rugcadaaga ahaa oo soo haray ayuu ka mid ahaa, asagoo markaa Madiine ka warhayo iyo xoolaha Madiine yaala iyo dhinaca ganacsigana waxa weeye asagoo ka mid ah ayaa waxa Abubakara loo dhiibay. Wuxuu ka mid ahaa nimanka uu Abubakar mar kastaba ishaarada uu weydiiyo oo waxa weye advisorka dhow buu ahaa oo la taliyaasha sare ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale Cumar ibn Khataab markuu waxa weye loo dhiibay, Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ka mid ahaa ragga la taliya Cumar ibn Khataab. Waxa weye ka mid ah meeluhu kala teliyey daacuun Camwaas. Markuu dhacay daacuunkii uu dhacay, Cumarna uu u socday Shaam inuu galo, Cabdiraxmaan ibn Cawf buu la tashtay. Markaasuu xadiiska uu sheegay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: hadduu daacuun dal ku dhaco yaan la gelin, dadka ku jirana yeesan ka soo bixin. Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa la taliyey. Cabdiraxmaan ibn Cawf uu ka agdhowaa Cumar. Markuu Cumar dhintayna wuxuu yidhi lixda nin oo loo dhiibay in khilaafadu oo waxa weeye ee markaas loo dhiibo waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibn Cawf. Lixdii way fadhiisteen. Markaasaa waxaa la yidhi Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali hala eegaa la yidhi, yaa loo dhiibaya? Rag baa waxay yidhi: Cabdiraxmaan ibn Cawfo, adiga ayaan ku dooranaynaa, adiga waxaa noqonaysaa khaliifatu rasuulillah slam, adigaa nebiga ka agdhowaa, de waana nin xoolo leh oo xoolihiisa ku bixin karo diinta oo waxa weye wax badan qaban karo. Maya ayuu yidhi, ma ahayn mid waxa weeye xoogaa xoolo markuu samaysto ama xoogaa lacag markuu haysto inuu ku bixiyo meelaha waxa weeye siyaasadda iyo uu yidhaahdo madaxweyne ha yimaado waxa weeye fiican ama madaxweyne ha yimaado oo hadhowdii aniga maslaxadeyda wax ka qabta. Maanta markaad aragto annaga ganacsatadayna waxay xoogga ugu bixinayaan oo xoolo loogu bixinaya siyaasadda, ma aha wanaag iyo dadka khayrka in lagu bixiyo, inkastoo dad badan ay ku jiraan oo rabo dalka inuu dego, laakiin in badan waxay leeyihiin: war hebel hadduu wasiirka uu noqdo korontada, haddii aniguna kambani korontaan leeyahay, wax badan buu iga dayn doonaa, ha wax badan buusan waxa weeye igu canshuur badan buu iga dhaafi doonaa. Ee hadda waxaa ku bixisaa 100,000 ama 300,000, hadhowda dhowr milyan.
Aad waxa weeye ka qaadide. Sidaa ma ahayn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Weliba dib markaad u noqoto Cabdiraxmaan ibni Cawf, waxaad arkaysaa meelaha badan oo ah markuu yimid isagoo waxba haysan oo xoolo la yidhi xoolahan hoo, ma noqon ma iska qaata xoolaha, laakiin wuxuu yidhi waan shaqaysanayaa. In qofka uu shaqaysto uu waxa weeye dhididkiisa waxa ka imaado, waxa weeye ku yimaado, inuu waxa weeye inuu ku shaqaysto xalaal ah ayaanu ka qaadanayna Cabdiraxmaan ibni Cawf taariikhdiisa ahayd. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ahaa qof fursadda uu helay ama waxa la siiyey mid iska qaadanaya ma ahayn. Qof baa wuxuu leeyahay waanba hele, xoolaa la isiinayaaye ka faa'iidayso, ma ahayn. Wuxuu yidhi maya, waayo shuruucdiisa asaga iyo waxa uu rabo ma aha keliya xoolahaas inuu qaato iska fadhiistee, mustaqbalka shishuu ka fikiraya, maxaa ummadda u qabataa. Xoolahana uma samaynaynin inuu asaga ku intifaaca keliya, laakiin ummaddu wax uu qabanaya iyo diinta Islaamka. Qof kastoo taajir ah, qof kastoo ganacsato ah, nin kastoo dhalinyaro ku fikiraya inuu qabto ama waxa waye inuu shaqaysto oo ganacsi u sameeyo, sida Cabdiraxmaan ibn Cawf ha sameeyo oo diinta waxa uu qabto sheekh ha oo qofka waxa weeye ha ku shaqeeyo oo ha horumarka ha ku waxa weeye ha uga shaqeeyo si uu uga faa'iido fi dunya waalaakhira. Intaana dhammayn, Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo xataa markuu dhimanayay waxyaabaha xoolaha uu bixiyay waxaa ka mid ah 1000 faras oo intuu raray oo fii sabiili illah u diray.
Allahu akbar.
1000 faras. Waxaa ka mid ah xoolo badan intuu bixiyey uu yidhi nin kastoo muhaajir ah, nin kastoo asxaabu Badri ka mid ah, 400oo waxa weye dirham hala siiya ama diinaar bay ahayd, oo waxa weye xoolo ayuu u gooyey nimankii ahli Badr ah. Ilmihiisana xoolo badan waa uga tegey ninka Cabdiraxmaan ibn Cawf ah sheekh.
Sheekhana, Maasha Allah.
Nacam.
Dhex galay Cabdiraxmaan ibn Cawf taariikhdiisa markaan fiirino, saad inoo sheegtay, jaanib koowaad waa jaanib nin wuxuu ahaa xagga ganacsiga ku fiican.
Sax weeye.
Madiinu imaaday isagoo muhaajir oon waxba wadanin.
Waa sax.
Walaalkii markuu damcay inuu caawiyana wuxuu yidhi anaa garanaya suuqa Madiina i tus.
Waa sida.
Suuqii Madiina la tusay, durba lacag buu hanti buu sameeyey. Bal axaadiidta qaar waxay sheegaan, sida inoo sheegtay, inuu markiiba guursaday.
Waa sida, haahe. Isla markiiba inuu guursaday oo marka asagoo dhalaalay Nabi alay slam uu arko, wuxuu yidhi awlim walow bishaa.
Walow bishaat.
Xoogaa, haa.
Aathaar aroos baa ka muuqata.
Aathaar aroos baa ka muuqday. Nin wuxuu ahaa dee waxaan ka faa'iidaynaa waxa weeye, war diinta Islaamka ma aha diin nolosha ka baxsan.
Nolosha ka baxsan.
Nolosha ka baxsan. Ganacsataa noqon kartaa, siyaasi baa noqon kartaa, laakiin waxa weeye adigu fi itaari shughlik, shaqada aad samaynaysa iyo wax aad ku dhex jirto, diinta uga bixi. Rag baa kaga horeeye, ha raggan oo kale kaga horeeyo ayaga wax ku bixinaya xoolaha, oo raggan oo kale kaga horeeye oo waxa weye wax badan qabtay. Maca daalika diintooda iyo salaadooda iyo khayrkooda maysan ka tegin.
Xajiib sheekh, macnaha meesha ku jira Cabdiraxmaan ibn Cawf walaalkii wala aan ku caawiyuu diiday, isaga oo raba inuu walaalkii dhibina, isagu dhididkiisa uu cuno.
Waka maca waxa wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.
Qofku marka inuu caraqiisa iyo dhididkiisa cunee uu qof kale sacabaha hoos dhigan.
Waka arrinkan ah.
Inkastoon sabool ah.
Ha, inkastoo waxa weye maxay Waka waa sida.
sacabaha inaan dhigtan waa ka sariigan.
Qofka macne waxa weeye adigu maanta nin dhallinyaraa tahay, isku day in lagu soo biirin oo adigu aad dadaasho oo quudkaada aad la soo baxdo, isku day.
Si fiican.
Oo waxa weeye haddii aad barato in lagu soo biilo, hadda weligaaba lagu soo biili. Laakiin meesha aad joogto, suuqa aad joogto, dalka aad joogto, isku day inaad wax yar ku bilowdo, aad ka qabsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkay. Nabi xadiiska wuxuu ahaa man istacafa acafahu Allah. Qofkii dhowr sooma oo iska dhowra dadka kale wax weydiintooda iyo in waxa waaye gacmaha loo horsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka asagana waa dhowraa.
Sheekhana, midda kale insha Allah noo sheegtay waa Sacad, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhu ardaah, casharatu lmubashiriin biljanna uu ka mid ahaa. Cumar markuu dhimanayay lixdii nin uu ka dardaarmu ahaa.
Waa sida.
Lixdii nin golaha shuuraha markay isku tageen, Cabdiraxmaan baa la yidhi dadka adugu kala hogaami.
Waa sida.
Isagu waa tanaasulan, xil marra buu yidhi, laakiin Cali iyo Cuthmaan waktigii yani la kala xulahayay qofkoodii loo dhiibi lahaa, ninkii muslimiinta dhex maru ah.
Waa sida.
Ninkii kelmadda ku wixii yani ummadda isugu keenay.
Cuthmaan.
Cuthmaan Buu ahaa.
buu ahaa.
Fadiilo marka khaas halka.
Fadiilo khaas waxa weeye, war ninkan asagoo waa maanta hadeed waad aragtaa doorashaa soo dhow.
Si fiican.
Doorashada ka waran ninkii loo dhiibo la yidhaahdo adiga dadka ku aamineyno, bal maarey doorashadan.
Cadaalad samee.
Cadaalad samee. Hadda maanta qof kastoo nin kastoo wuxuu dhihi lahaa anaaba ugu mudan, sidii ninkii geeljiraha ahaa isagoo geel la jooga Wuxuu yidhi, war geela yaa la jooguu yidhi. Markaasuu waa wax u jawaaba. Markaasuu yidhi, astakfirullah, sho anaaba la joogayba. Ha, sidii buu geela ku kaxaysay. Macnuhu waxa weeye Anaaba iskaleba khilaafada ma dhihin Cabdiraxmaan ibn Cawf.
Anaaba iskaleba.
Ha, Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ku dadaalay dadka manfacadooda iyo islaamkooda. Raggan markaad fiiriso saxaabadu, waxaan uga hadlayna waxa weeye, dib markaad u eegto, shay bay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin xub alaakhira iyo xub Allah wa rasuulah.
Allahu akbar.
Inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hormarinayaan wax kastoo adduunye ah. Cabdiraxmaan ibn Cawf maanta qaa'id waa noqon kare, khaliifa waa noqon kare, laakiin wuxuu arkay, war arrinka aniga arrin aan leeyahay ma aha, anigu ganacsiga ku fiicanahay. Taa midda kale waxaan uga qaadanaynaa qof kastoo meeshu ku fiican yahay in loo daayo.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, anigu khilaafada iyo arrinka kuma fiicniye, arrinkan rag baa nebiga la soo wadi jiray, Cuthmaan ibn Cafaan, Cumar ibn Khataab, Cali ibn Abi Taalib, raggan baa ku soo wadi jira oo raayada mar loo dhiibi jiray. Anigu ganacsigaan ku fiicanahaye, ganacsiga haligu ogaado. Imaa qofka asagoo wax kale iska wado inuu yimaado mathalan meel diin ama uu yidhahdo wadaadka saasuu sheegay, laakiin anigu waxay ila tahay. Diintu de waxay ila tahay ma ah.
Wuxuun garanaya qofka inuu iska jeedo.
Qofka marka specializationka iyo qof kastaba meeshu ku fiican yahay in loo daayo ayaanu ka faa'iideynaa qowlkaas.
Allahu akbar.
Waa sidaa.
Waxaan ka haynaa Sheekh Cabdiraxmaan hawsha uu ku fiicnaa oo ganacsiga iyo cadaaladii uu sameeyey iyo muslimiintii waktigaa maalinkaas inuu badbaadiyey, hal meel la isugu keenay, sidiina Cuthmaan uu khaliifa ku noqdo.
Waa sidaa.
Gunaanadka sheekh iyo khitaabka insha Allah iyo qeybta wafaadkiisa.
Waxa weeye ninka la yidhi Cabdiraxmaan ibn Cafaan tuufiya fi cahdi Cuthmaan. Cahdi Cuthmaan ayuu dhintay markay hijradu ahayd 32 la yidhahdaa, 31na waa la yidhahdaa hijrada. Can cumrin naahaza 72 sana, 72 meel Ilaahay cumri siiyey, 71 waana waa la yidhahdaa ayuu ku dhintay Cabdiraxmaan ibn Cawf.
Maasha Allah. Si fiican.
Cabdiraxmaan ibn Cawf ninka odayga ah oo markaa waxa weeye islaamka asagoo nin dhalinyaro soo galay, bal wuxuu u qabtay fiiri, asagoo nin dhalinyaro ah ayuu soo galay, tijaaro badanna waa sameeyey oo xoogaa ganacsi fiicanna waa sameeyey, diintiisana meel buu uga jiro aad u sarayso. Ninkaa marka wuxuu ka mid yahay rijaalun sadaquu maa caahadu Allah caleyh. Ilaahay buu ka ballan qaaday intaas khilaafaadkii dhacayay, wixii dhacayo waxa weeye diinta ka dhacay oo dhan nebiga wuu la samrayo, ghazawaadka oo dhan, almashaahida kullaha Waa xaadiray.
Waa xadiray.
Bal iskaba daaya, xataa aad buu u dhaawacmay raggii Uxud markay saxaabada la jebiyey, qaar carareen, raggii yaraa isaga iyo Sacad iyo Talxa iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Cawf, raggii ku soo haray nebiga sal slam, oo weliba waxa weeye waxaa uga dhacay jurxi aad u weyn dhinaca waxa weye lugta ayuu uga dhacday, oo xataa waxa weeye dhinac dhan oo hilibkiisa la kacday.
Raggii ku soo haray. Lugta,
Sidoo kale ilkaha dhinac qaar badan buu waaye. Xataa athara dalika fi xadiidihi, yani sheekadiisii iyo hadalkiisii buu xoogaa ta'thiir ku yeeshay.
Warramay,
Waxaasoo dhan raggaa waxay u galeen Diinta islaamka.
diinta Islaamka.
Ha noqdo Cabdiraxmaan ibn Cawf, ha noqdo Khaalid ibn Waliid, Muscab ibn Cumayr, Sacad ibn Abi Waqaas, raggii ka waaweynaaba iska badaaba, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba iska badaaba kuwaasi. Raggan waxay ahaayeen rijaalun sadaquu maa caahadu Allah calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila.
Insha Allah, ilahay idinkii intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii koobnayd ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu wa ardaah. Waa saabiqiintii buu ka mid yahay, casharatu mubashiriin biljanna ayuu ka mid yahay. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa.